Madaxweynihii dalka Masar Maxamed Xusni Mubaarak keliya ma uusan ahayn in uu ahaa nin aad iyo aad u qallafsan una diidan horumarka dalkiisa, madax bannaanida wadamada Carbeed, laakiin sidoo kale waxa uu ahaa dabadhilif wadamada reer galbeedka ku xidhan, islamarkaana shaqaale jajaban oo cadow ku ah wadamada caalamu carabi, gaar ahaan Ciraaq. Barnaamijkeennan Warwarayn waxaanu kusoo bandhiganaa dukumentiyo markii ugu horreysay shaaca laga qaaday oo la sirtiray oo ay soo saartay waaxda dhinaca kaydka xogaha dukumentiyada ee dalka Britain, oo xog tiraya sidii uu qeybta uga ahaa dagaalkii Ciraaq lagu qaaday 1991-dii, iyo sidoo kale talooyinkii uu ku bixiyey ee ahaa in Sadaam Xuseen si xun loola dhaqmo, in la dilo, inaan la aaminin, iyo sidoo kale ballanfuro tirabeela oo aad u xoogan uu sameeyey, iyo sidoo kale xataa ilaa xad aflagaado uu Carabta Ciraaqiyiinta uu u geystay, kuwaasoo ka mida kuwii ugu darnaa uguna foosha xumaa ee hogaamiye Carbeed uu sameeyo. Tani waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo dokumentiyo sir aan kula wadaagi doono, kaasoo ka mid ah barnaamijyada ugu xiisaha badan ee barnaamijkeena Warwarayn ka bixi doona maanta ama toddobaadkan oo dhan. Si kale aan dhaho, waaxda dalka Britain u qaabilsan xog ururinta ayaa markii ugu horeysay waxa ay sirtirtay ama soo daysay qaybo ka mid ah xog dhex martay madaxdii Ingiriiska iyo madaxweynihii dalka Masar ee loo yaqaanay Maxamed Xusni Mubaarak. Waaxda loo yaqaana the British National Archives waa waaxda dhinaca kaydka xogta ah ee qeybta arkiifyada ee waddanka. Waxay ururisaa xogaha oo dhan, wadamada oo dhanna waxay leeyihin National Archive. Waxa ay soo saartay wadahadal dhex maray ra-iisul wasaarihii dalka Britain ee ninkii loo yaqaanay John Major ee xilligii Ciraaq dagaalkii koobaad lagu qaadayay. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa gulufkii koobaad ee lagu qaaday gacanka Khaliijka ama dagaalkii koobaad ee Khaliijka ayaa la yidhahda, maadaama dagaalkii labaad uu yahay dagaalkii 2003-dii. Waxa ay ka hadlaysaa macluumaado aad u badan oo dhex maray warwarayntii, wadawadayntii, diblomaasiyiintii, xuraankii iyo shaqadii socotay kadib markii bishii Agosto ee sanadkii 1990-kii, gooraan habeen ahayn maalin ahayn, ciidamadii waddanka Ciraaq ee awoodda badnaa ee xaras jamhuuriga loo yaqaanay oo dhigaysan oo dhiibsan ay qabsadeen waddanka yar ee Kuwait. Inkastoo arrintaas ay khalad ahayd, mid ka mid a khaladadii masiiriga ahaa ee ka dhacay la odhan karo Sadaam Xuseen oo waddan yar walaaladiis ah oo dabcan isaga dariskooda inay qabsadaan marna wax qiil aynu u samayn karno aysan ahayn, haddana waxaa la yaab noqotay in waddamadii Carbeed ee arrintaasi xalli karayay, ee dhexdhexaadka ka noqon karayay, ee ayagu ay ahayd arrin ay xadhiggeeda lahaayeen, ayagu qabashadooda ay lahaayeen iyo farsamada ay lahaayeen, in ay u kala wadawadeynayeen, qaarkoodna u basaastegayeen, islamarkaana ay la sheekaysanayeen cadowga, islamarkaana ay wadeen qorshayaal ka dhana waddan kale oo ah kud ka gur oo qanjooga gur. Haddii laba qof oo Soomaaliya meel isku haystaan oo isku dhibaateynaya, ma waxaad u yeedhaysaa niman kale oo meel marayo caddaan, waxaad dhahaysaa kaaleya kan Soomaaligaa dila, mid ahaan dila oo ka taqalusoo bahdila oo qaawiya, mise adaa isku dayaya horta inaad xaliso? Haddaad caqli iyo damiir iyo hogaamin leedahay, waxaad isku dayaysaa horta inaad, waxaa laga yaabaa inay labadooda adiga ku maqlaan. Ka gardarrada wadaan inuu kuu qabsan waa dhici karta, ka laga gardaran yahayna inuu samro oo adiga uu ku aamino oo garta kuu dhiibto waa dhici karta. Saasi ma uusan samaynin. Waxayna muujinaysaa hogaamiyaasha Carabta loo dhiibto ee xilligaasi noolaa. Dadka dhallinyarada maanta waxay garan karaan kuwa maanta haddeerta jooga. Haddaba ogow, kuwa maanta loo dhiibay, kuwa maanta la carbinayo, sidan oo kale si ka daran bay noqonayaan. Kan Axmed Sharaca ayaa ka mid a, waxaa ka mid a kan la yidhahdo Joseph Aoun, waxaa ka mid a ninka la yidhahdo kan Falastiin haysta ayaa ka mid a, Asiisiga hadeerto baa ka mid a haysta meesha la yidhahdo bahalki, kan Urdun haystaa ka mid a. Yacni dad waxaa jira noocaas. Qaarna horta waxaa weeye dad ka soo dhex baxa bulshada ama qoyskooda ka soo dhex baxa. Ninka boqortooyada ku yimaada, sida nimankan qoyskan reer ilmo Faadumo ba Faadumo, nimankan la baxay walaalaha saddexdaa ee Imaaraadka haysta oo kale, waa niman iyagu sidooda u kibriyey, ayaga cuduma adeegsato. Ogow, ayagaa ogolaaday inay dad u adeegaan, laakiin aad looma keensan. Ayagaa meeshan yimid, ayagaa walaalkood dilay oo dadka qaarkood celiya walaalkood way sumeeyeen baa laleeyahay. Ayagaa si iskooda wax arrintan u qabsaday, yani ayagaa mutadawiciin ah, ayagaa sidooda wuxuu yidhi qofka, ayagaa volunteer u ah Israa'iil iyo Maraykanka, ayagaa volunteer u ah.
Iyagaa la soo doontay oo le anaga idiin shaqeynaan. Laakiinse nimankan kale oo dhan, sida wadamada Urdun, sida waxa loo yaqaano Masar, sida Suuriya, sida waddanka loo yaqaano Lubnaan, wadamadaasoo kale waa la keensaday dadka, waa la soo investigaraysta. Sheekada marka la yaab kale arrinta ninkaas marka dadkaasu ka mid ahaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo koobo taariikhdiisii. Dadkii loo dhiibtay talada ayuu ka mid ahaa Mubaarak. Mubaarak waxa uu ka hadlay khadka telefoonka oo uu kula hadlay John Major, ra-iisul wasaarihii dalka Britain ee waktigaasi. Waxaa la karkarinayay sidii la yeeli lahaa kadib markii 2dii bishii Agoost 1990kii ay Ciraaq ay weerar ku qaaday Kuwait, islamarkaana ay qabsatay, taasoo si aad u xoogan loola yimid markaasi cambaarayn aad u weyn oo ballaaran, islamarkaana waddamada qaarkood ay markaasi go'aansadeen in ay abaabulaan howlgalkii 17kii dhacay bishii Janaayo ee sanad 1991dii ee loo bixiyey Operation Desert Storm ama howlgalkii duufaanta saxaraha ee Maraykanku hogaaminayay. Mubaarak ayaa taladiis waxay timid 3 bilood, 3 toddobaad kadib markii ololaha dagaalka la galay in la bilaabo. Wuxuuna tale ka bixiyey laba arrimood oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay wadeen. Ta koowaad waxay ahayd in dowladahan Ingiriiska iyo Maraykanku ay soo jeediyeen in 26ka bisha February la qabto maalin kama dambaysa oo Ciraaq ay ka baxdo Kuwait, iyadoo dagaal uusan dhicinna arrintaas lagu kala baxo, oo la doonaya in Ciraaq loo sheego, la yidhahdo waddanka iskaga bax, waxaana haysataa ilaa 27ka, ilaa 26ka bisha February la yidhahdo. Mubaarak arrintaas wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin aan la yeelaynin. Saddam Xuseen arrintaa wuu ogolaa mabda ahaan, sida uu sheegayo markaasi waxda archive-ka sheegayso, laakiinse Mubaarak ayaa soo wacay John Major, wuxuuna ku yidhi: "Arrintan waa khiyaano, ha aaminin," ayuu yidhi. Waxyaalaha uu sheegay layaab kale waxaa ka mid ah: Saddam Xuseen aniga wuu ii yimid, buu yidhi, wuxuuna ii yimid bishii Janaayo. Waa run, bishii Janaayo dhowr iyo tobankeedii ayuu Saddam Xuseen wuxuu booqday dalka Masar. Wuxuuna markii uu booqday maalintii 28kii Janaayo ahayd sanadkii 1990kii uu ila wadaagay, ayuu yidhi. Marka waa bilo ka hor, 7 bilood ka hor intuusan weerarka qaadin weeye, ila bishii sideedaad buu qaadi doonaa weerarka. Wuxuu ila wadaagay, ayuu yidhi, inuu yidhi: "Lacag fara badan baan ku siinayaa laaluusha, igu taageera howlgalka aan Kuwait ku qaaday." Sidaa daraaddeedna waan diiday, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inaan haddeerta la aaminin oo uusan halkaa ka bixi doonin. Wuxuuna ku tilmaamay dadka Ciraaqiyiinta inay beenawaasiin yihiin. Wuxuu yidhi: "Dhaqamiyan dadka Ciraaqiyiinta waa beenawaasiin," ayuu u sheegay John Major. "Arrintanna waan u sheegay," ayuu yidhi, madaxweyne Bushka dalka Maraykanka. Waxbay kuu sheegayaan, wax kalay samaynayaan, sidaas ayay u dhaqman, ayuu yidhi. Waa madaxweyne Carbeed oo dad dhan oo Carbeed oo waddan ah walaaladiisa ah dad ahaan u ataagaya, u aflagaadeynaya yacni. Kadibna waxaa la yidhi maalintaas waxaa bilowday, meesha ku qoran tahay, waxaa bilowday in Ingiriisku ay u arkaan Xusni Mubaarak nin laysku hallee karo. Maalintaa kadibna hoosta ayaa laga xariiqay in uu noqon doono mid ka mid a dadka ugu wanaagsan ee Carabta soo maray ee Ingiriiska daacadda u ah. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa in Mubaarak uu weydiiyey Major oo uu ku yidhi: "Sidee u aragtaa markaa Carab public opinionka, shucuubta Carbeed sidee ayay noqonaysaa markaa aragtidooda iyo dareenkooda? Soo Sadaam Xuseen uma arki doonaan hadduu Sadaam nala rogo sheekada oo uu gebi ahaanba arrinta uu dagaalka soo geliyo Israa'iil?" Ile nimankan caddaanka iyo Ingiriiska hal creditsi mar walba, mar walba waan idiin sheegaa, waayo waxaan rabnaa dadku inay saa u fekeraan. Mar walba ayagu waxay eegaan waxa soo socda. Qofku markuu yidhahdo waxbaan samaynayaa, marka horeysa adiga waxaa laga yaaba ina caatifadaada maanta ku tirado, "Ah, maanta waxbaan sameynaya, kan boobsiin, kan samee, kan samee," laakiin aadan fiirin maxaa ka dhalan kara. Waa inaad fiirisaa maxaa ka dhalan kara, tallaabaad qaadaysaa. Waxay akhriyaan marka waxyaalaha, way falanqeeyaan maxaa dhalan kara. Dhowr iyo toban meelood bay eegayaan. Maxayna eegayaan meelaha negativeka ah. Marka ay negativeka dhameeyaan, ay yidhahdaan taasaa ka dhalan karta, taasaa ka dhalan karta, taasaa ka dhalan karta, ayay marka dambe waxay eegayaan waxyaalaha faa'iidada. Marka innagu marka waxaynu naqaanaa inaynu wax sameyno, laakiin aynaan dhihin tumo beri sida Ilaahay ka dhigay beri noqonaysa. Sida Ilaahay ka dhiga maahee, maanta waxaad sameynayso, khaladka aad maanta samayso, beritole consequenceska waa inaad yeeshaa. Haddii kale Haddaadan garanayn marka ha sameynin, don't do it. Shaqo aadan garanayn waxa ka dhalan kara natiijadeeda see u samaynaysaa? Marka adiga see waad hogaamiye u noqonaysaa? Dagaal baan gelaya, dagaal baad gelaysaa, soo maa? Maxaa ka dhalan kara? Cid baad weeraraysaa, soo maha? Maxaa ka dhalan kara? Dad baad aflagaadeynaysaa, maxaa ka dhalan kara? Waddan baad weerar ku qaadaysaa, maxaa ka dhalan kara? Shirkad baad samaynaysaa oo lacag gelinaysaa, maxaa ka dhalan kara? Dad baad lacag ku aaminaysaa, maxaa ka dad farabadan baa la dhacay oo Soomaaliya ayaan dhaweytay. By the way, mar baynu barnaamijkeena ka samaynana oo programyo maalin walba dad Soomaaliya lagu dhacaa, barnaamijyo aad aragtay inay fake yihiin baa lagu dhacaa. Qofkana markuu lacagta meesha gelinayo garan maayo inuu isweydiiyo maxaa ka dhalan kara. Xaggee lagu arkay lacag meel inta lagu shubo lacag lagu soo dirayo? Ma jirto adduunka, waxaas kama jirto adduunka. Midda kale, ganacsiyada waa la yaqaanaa, saami baa jira, saamiga shirkadaha iibsada waa la yaqaanaa, bitcoinka waa la yaqaanaa, xataa kaasiinada lacagta lagu ciyaaro waa la yaqaanaa, khamaarka lagu ciyaaro waa la yaqaanaa. Laakiin bangigaas bal orod lacag dhigo hadda, bangiga hadda lacag dhigato, waxaa keliya lacag ku samayn karta waa interest. Interestigaasna waxa weye waa $1 iyo $2. Haddaad $2 milyan dhigato, kama samey kartid waxaan ahayn dhowr dollar haddaad interest xaaraana doorato xitaa. Bal bangiga waxaad ku tiraa lacagta halkaa ku kaydsaday, halkaa iska taallo oo lacagteeda maalin walba aan la baxayaa oo lacag baa igu kordhis. Waxyaalaha aynagu sameynay ka mid taha barnaamijka. Marka waxaan uga jeedaa, maadaama barnaamijka mawaadiic noocaas yahay, nimankani marka ninkii waxaa lagu qabsaday maxaa ka dhalan kara. Mubaarak baa lagu qabsaday. Mubaarak waxaa lagula dooday shucuubta Carbeed soo nagu kici mayso. Wuxuu yidhi shucuubta Carbeed aniga ii daaye. Carabtu maalmay qaylqaylinayaan, eg dadkiisii haddana yasaya, maalmay qaylqaylinayaan, maalmay buuqayaan. Aniga wuxuu yidhi horta kuiga anaa ka adkaaday oo way taageersan yihiin, waayo markii horeysay iyo caadifad iyo baalkii igu doorteen, institutionadoo dhan baan haystaa, dad badan baa sameeyey. Saasuu ku falkiyey John Major. Laakiin shacabka Ingiriiska ayuu u sheegay inaysan taageersanayn in ninka la yidhaha Saddam Xuseen la dilo ama la bedelo. Sidoo kalena wuxuu sheegay in rajo aad u yar laga qabo arrinta ku saabsan in janamada ciidanka xarisu jamhuurigu ay gebi ahaanba ay qaban karaan. Dukumentiyadan halkan yaacaya aad aragtaan ayay ku qoranta. Waxaan waa dukumentiyadii, waxaan o dhan waa dukumentiyadii sirta ahaa. Wuxuu yidhi shacabka dalka Ingiriisku arrintaa ma rabaan. Shacabka iyaga dareenka laga qaadanaya waxaa weeye haddii kuweed la xoreynaya ha la xoreey. Calaa kulli xaal, Mubaarak wuxuu ku guulaystay deadlinekii inuu ka baajiyo. Wuxuu kaloo sheegay in uu kula teliyey inaan Carabta dareenkeeda wax badan laga soo qaadin oo wax dareen aad iyo aad u badan laga soo qaadin. Intii Mubaarak iyo ninkan ay wadahadalka ku wada jireen, wuxuu ku tilmaamay in uu u keenay sheekooyin aad iyo aad cajiib u ah. Wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba uu yahay qof boos adag oo fiican ka taagan, maadaama uu lacag ka diiday Saddam Xuseen arrinta, ayuu yihi, Khaliijka iyo Carabta. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ay arrintani tahay arrin ka go'an Mubaarak baale. Aniga waa arrintan waa arrin iga go'an buuri, waa arrin qiyamiga ah, principle iga ah ayuu leeyahay, inaan dagaalkan lagu guulaysto. Saas ayuu sheegay. Dhinaca kale waxaa la sheegay in ama warqadda ku qoran in madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka iyo Mubaarak iyaguna ay wada hadleen. Mubaarak wuxuu telefoon ku qayraabiyey haddana Washington ka hor intuusan John Major soo wicin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waqtigaas waxaa loo jiray Dan Quayle, wuxuuna u sheegay in London aragtida ay qabto uu ka saaro ee ah public-ga ama dadweynaha Carabta ayaa nagu kacaya, sheekadaasna uu ka anfiyo. Wuxuu la wadaagay markaa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku uu sheegay dadka shacabka Maraykanka way rabaan Saddam Xuseen meesha in laga saaro, laakiin sidaas oo ay tahay layskuma hadlee karo inta ay dadka Maraykanku taageeri karaan arrintaas, maadaama xukuumadda madaxweyne Bush, Bushkii hore wey, ay muddaxileedkeedii koowaad ku jirto, hodhowta doonayso in la doorto. Dowladda Maraykanku inta badan madaxweynuhu wuu is ilaaliyaa muddaxileedka koowaad, because muddaxileedka labaad wuxuu doono sameeyaa inta badan, laakiin muddaxileedka koowaad wuu is ilaaliyaa oo wuxuu is yidhahdaa armaa lagu dooro waayaa, arma haddaysan arrintu arrin kacdoon oo kale ahayn oo sidii daarihii 2001-dii oo kale, labada dagaal ee labada dal isku degdega lagu wada qaaday, Afghanistan iyo Ciraaq isku marka dagaalka lagu qaaday, oo ahayd arrin ka dhalatay xiisadii Maraykanka iyo caadifadii ka taagneed, dadkii faraha badnaa ee Maraykanka ee weerarka argagixiso lagu laayay ayaa ka dhalatay. Dhinaca kale waxaa la sheegay in aragtidaasi ay si aad u xoogan uga soo horjeestay markii dambe John Major. Dhinaca kalena wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ama xogiyihii arrimaha dibadda ee dalka andho horta madaxii amniga qaranka ee dalka Maraykanka oo la odhan jiray Charles Powell ayaa waxa uu la kulmay madaxii amniga qaranka Madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka loola jiray Brent Scowcroft ayaa wuxuu la kulmay madaxii amniga qaranka dalka Britain oo la odhan jiray markaasi Charles Powell. Labada nin waxay ka wada hadleen in Maraykanka iyo Ingiriisku aysan talada Mubaarak aysan ku khaldamayn, yacni in aysan aaminin, sababto ah waxay yidhahdeen hal arrin waan ka wada shaqeyn karnaa, waxaan loo yaqaano lucky hit. Lucky hitka waxa weeye mataqaanaa in ninka xabad lagu dhufto, in la qaarajiyo. Taa waa ka shaqeyn karnaa, laakiin Ciraaq baynu intaynu madaxweynahoodii bedello oo bahdillo sidii 2006-dii ay sameeyeen. Markaa waa la daalay mogta, dalka waa la daaliyey, madaxweynihii waa la sii nacay, macquul maaha bay dheheen. Marka waxay idhahdeen aynu ka fakarno inaynu ninkan aynu qaarajino. Ereyga lucky hitku waa luqad diblomaasiyadeed, inay isdhaafino, isdhaafin baa la yidhahdaa. Laakiin ninkii kaadi casadiisana waa la arkay, taladiisana lama qaadan ninkii Mubaarak ah. Waxaa kale oo dhacday in la diiday oo laysla soo hadal qaaday, sida dokumentiyada ku qoran, in haddii la sameeyo tallaabada ah in deadlineka la sugo, halka talada laga qaato waxa deadlineka inaan la sugin, oo haddii deadlineka la sugo loo qabtay, waxaa la ogaaday in Saddam Xuseen ciidanka uu kala baxayo meesha, kadibna uu ku dhawaaqayo guul, inuu guul ka gaadhay Kuwait oo uu soo qabsaday, ku soo jalaabuteeyey, kadibna uu saa sameeyey. Ugu dambayntii dagaalkii waa dhacay. George H. W. Bush, madaxweynihii Bushka koowaad ee Maraykanka, iyo John Major dagaalkii way qaadeen, laakiin qaabkay dagaalka u qaadeen way ka tala baxeen Carabtii. Waxay raadiyeen taageero lixaadle oo ah in dhowr iyo 30 waddan oo coalition ah la sameeyo. Sidoo kale waxay raadiyeen inay taageero ka raadiyaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, way ka heleen. Ugu dambayntiina waxay ku tilmaameen in nasiib darro ay tahay haddaysan saas samaynin. Madaxweynihii dalka Faransiiska ayaa isagana waxay ku qanciyeen in uu arrintan ama arrintan yeelo, wuxuuna yeelay isaguna inaan la ogolaanin oo la sugin hal talaa oo la qaato inaan Saddam Xuseen meesha uu keligii intuu darsaday ka tegin. Sidaasna waa laysla qaata. Xogihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka James Baker ayaa waxa uu isaguna oga digay dhiggiisii waddanka Britain ee xogayaha arrimaha dibadda isaguna ahaa oo loo oran jiray Douglas Hood in uu u sheego oo uu yidhaahdo ballaarinta aragtida ku saabsan in aynu suuqa inaga gasho waddamada Carbeed iyo dadka Carbeed ay ogaadaan in Saddam Xuseen iyo madaxweyne Carbeed hadda la bedelayo oo xoog lagu bedelayo maaha aragti la iibinay karayay sagaashamaadkii. Aragti hadeerta caadi noqotay bay noqotay, sida Carabta marka loo soo bahdilayey, sida maalin walba hogaamiye xun loogu soo dhiibayay, haddana waa iska caadi. Soomaad arag kii Libiya hortooda lagu dilay, kii maxay tahay, kii Suuriya maanta la eryanayey. Yani hadda caadi baa laga dhigay, lakin berigaas waa laga baqi jiray Carabta. Eeg, fiiri, fiiri, inba intii ka horreysay baa sharaf badneed. Fiiri, waxay idhahdeen markaa ma samey arrinta iyana ku kadsoomin, ayuu yidhi James Baker oo xogihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa uga digaya Douglas Hood oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Britain. Wuxuu yidhi arrintaa iyaynaa ninkan warkiisa maqlin Carbeed ee waalan oo waayo Carabta iyana isku soo jeedin. Dhinaca kale, sidii haddaba ay nimanka caddaanka sheegayeen iyo sidii Carabtu sheegaysay, ninka Carabka sheegayay, keebaa noqotay sax? Tii ay sheegayeen baa run noqotay. Sababta maxaa dhacday? Waxaa dhacay markii waddamadii isbahaysiga ay weerarka ku kiciyeen Kuwait, ciidanka Ciraaq ee fadhiyey, Saddam Xuseen wuxuu bedelay narrativeka sheekadana, wuxuu ka dhigay in Saddam Xuseen oo la dagaalamaya wadamo Khaliijka ah oo Yuhuudda cilaaqaad rabay inay la samaystaan in lagu soo duulay. Kadibna gantaalo ayuu u qeybiyey Talaabiib, Alcabaas iyo Alxuseen buu la dhacay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in magaalooyinkii Carbeed sida Qaahiradii uu ninku lahaa dadka anaa haysta, iyo Riyaad iyo waddamadii caalamu carabi oo dhan, magaaladii Dimishiq, adduunka lasugu soo baxay oo la taageerayay Ciraaq. Kadibna waxay dhahen wata nimankii caddaanka, waxay dhahen wata arrintan sheegayna, wata haddaynu markaa bartaa dhaafno oo Ciraaq gudaha u galno, waa Carab oo dhan baa inagu kacaysa. Sidii ayaana dagaalka lagu joojiyey oo dib looga soo gurtay waddankii Ciraaq oo aan loo gelin, iyadoo ciidamadii Ciraaq hantaarulay ku dhacday oo laga saaray Kuwait. Sababtoo ah way ogaayeen Saddam Xuseen inuu leeyahay qorshe labaad oo uu Carabta mar walba haliyey Carbeed inuu yahay inuu isu muujiyo. Taas ayayna markaa toodii ayayna markaa ku socdeen. Ugu dambayntii waxaa dhacday dhowr sheeko oo kale oo la sheegay in Mubaarak uu telefoonka kusoo celceliyey, si waraaqaha Britishku ay ku qoreen. Telefoonka ayuu aad noogu soo celceliyey ay yidhaahdeen.
Wuxuuna mar walba naga dalbanayey oo uu doonayay inuu naga dalbado, ayay yidhahdeen, sida uu u rabo ama uu u doonayo inuu nala hadlo oo uu noogu sheego aragtidiisa ku aadan in warkiisa la qaato. Haddaba waxaad ogaataa hogaamiyaasha marka lagu leeyahay hogaamiyaasha qaarkood waa daba dhilifiyo. Hamoodin dacaayad, hamoodin sheekooyin iyo narrative laska sameeyayo, hamoodin qofkan in la neceb yahay. Ha u qaadanin sidaas. Haddaad aragto ummad dilowdana, hogaamiyahoodaa duleeyay. Waxaan waa laga soo shaqeeyey in madaxweyne waddan madax bannaan oo Carbeed oo awood leh uu waddamo shisheeye oo dadkooda cadow u ah, Ilaahu isagamay saaxiib la ahaadaan. Cadaawaddu eeg iyo saaxiibtinimada madaxda ee temporary-ga way kala duwanta. Hadda eeg, fiiri, waxaan rabnaa inaan noqonno ummad maskaxda ka dhisan. Hadda madaxweynaha Ruushka Putin iyo Trump waa saaxiibo, laba nin oo sheekaysta. Waxaa la caddeeyey Trump iyo Putin saaxiibtinimadu waxay bilaabatay 2000. Trump wuxuu tegi jiray Moscow, waxaa loo soo dhowey jiray si hero ah, wuxuu jecelyaa loo samey jiray, hoteello fiican baa la gey jiray. Muddaxileedkiisii koobaad wadikii ogaa in lagu eedeeyey inay Ruushka wateen. Muddaxileedkiisii labaad markii maalintii u guuleystay wuxuu sheegay inuu madaxweynaha Ruushka maalin walba la hadli jiray. Fiiri, laakiin uu ku guulaysa waayey laakiin in uu Maraykanka iyo isaga kala reebo. Sababta ma taqaana? Waa seasonal friendship. Ay adigu saa doonto saaxiib ola ahow, labada ummadood baa cola, danaa la isku haya, labada qaran baa is haya, labada dad baa isdiiteen, labada taariikhood baa isdiiteen, labada ilbaxnimaa isku dhacaya. Waxaa la yidhahdaa civilization clashes baa la yidhahdaa. Marka diblomaasiyadda la baranayo u fiirso, maxaa la yidhahdaa civilization clashes. U fiirso, labada ilbaxa iyo ayaa isku dhacaya. Weligaa ma heshiisiin kartid, weligood ma heshiinayaan. Qofka leadershipka marka waxaa laga rabaa inuu isceliyo, inuu isceliyo oo uu ka noqdo oo uu joojiyo. Sidee u aaminaysaa cadowgaaga? Waa sidii madaxweyneheenna ku dhacday ayadoo Etoobiya dhulkeenna saxatay. Madaxweynehena watu diyaaradda raacay u tegey, isagii baa sigtay in la bahdilo oo uu bahdiluu doonayey ninka muxuu magaciisa kii ra'iisul, muxuu ninka Oromadaha, Abi Axmed, inuu bahdilo, wuuna ku guulaystay. Madaxweynihii maxay noqotay in shir jira Addis Ababa ku qabto ka calaacalo. See u aaminaysaa adigu cadowgaaga? How can you? Ma fahmaysaa? Fiiri, ninkan hadduu xitaa xilligii Farmaajo ay dhacday temporary friendship labada dal, seasonal friendship baa la yidhahdaa, labada dal inay xoogaa saaxiibtinimo ah maaragtay way dhacdaa, waa caadi, kuma ceebaysnayn madaxweynihii hore, 100% ku saxsanaadu dantiisa ka helayo. Laakiin adiga haddii ay kuu soco weyday, tiisoo kale kuu soco weyday, adigii uu kuungureeyey dhulkaagii oo uu baddaadii qortay, see adu aaminin de? Marka adu aamin waa inaad ogaatay anytime baa la isku kici karaa. Waxaa la yidhahdaa labada dal is hayaa, waxaa la yidhahdaa waa nabar baa la yidhahdaa. Waxaa lagu qiyaasaa nabar buka ama qoon markay doonto kugu istaarmi karta. Qofkaas marka neef uu qaba markuu doonay ku kacday, sooma environmentga xumaaday, roob baa da'ay, qabow baa mee yimid, mee kuleel baad noqotay, way kugu kacday, saasoo kale waa. This is marka waxa Carabta ku dhacay waa saas. Ninkii isaga eeg, fiiri, xikmad kaloo meesha ku jirtaan kuu sheegaya oo cajiib ah. Fiiri, wuxuu yasayey dadka, wuxuu yidhi dadkan waxbaa ka soo qaaday aragtida iyo opinionka iyo dadkan iyo dadkii ayuu yaraysanayay, sooma? Halkuu ku dameeyey? Isaga yaa awoodda ka qaaday? Ma Maraykan baa ka qaaday? Ma Sadaam Xuseen baa ka qaaday? Ma lagu soo duulay? Ma cod baa lagaga qaaday? Maya, shacabkii ayaa intay ku mudaharaadeen ayay si fool xun oga qaadeen. U yasay lahaa waxaana waa ma shacabka Carabta warkooda lama dhegeysto. Waxay ku tusinaysaa dadka qofku markuu yaso dadkiisa ee uu sharaftooda iyo karaamadooda ku ciyaaro, Ilaahay isla iyagu ku sallidaya. Ninka leedo Mubaarak meesha ku dameeyey iyo sidii foosha xumada uu dhintay waad ogeydeen. Maalintii uu isagu xabsi galay oo ka galay oo dhibaatoobay oo fool xumaaday oo silac ku dhintay oo shacabkii Taxriir Square, Miidaan Taxriir taagnaa sidii ay u taagnaayeen ayay, inkastoo dee halganka uu guuldaraystay yaalkeeda isaga, laakiinse isaga dhibkii loo geysan karay loo geysay, la bahdil, isagii baa bahdilaad ku dhintay. Laakiin Sadaam Xuseen bahdilaad kuma dhiman.
Saddam Xuseen waa lagu soo duulay, waa laga xoog batay, cadowgiisii baa qabtay, cadowgiisii baa dilay. Intaasna way dhacdaa, adduunka o dhan way ka dhacdaa. Qorshahan marka waxaa la odhan karaaba in mar hore la dilo ayaa la qoray. 30 sannadood ka hor maalintii la dilayay, 26 sannadood ka hor ayaa la qorsheeyey markii hore in la dilo. And by the way, waxaa dilay ninkii aabihii uu talada dilka ah uu samey kari waayey markii hore, Buushkii damaa dilay. Waxaa la yidhahdaa marka mar walba reer Buush ninkan colaad aad u xooggan bay mar walba u qabeen baa dadka qaarkood yidhahdaa. Waxyaalaha kale aan rabo inaad ka ogaataan warbixintan ee xiisaha badan waxaa ka mid ah qorshaha la sameeyey bishii February 26-keedii ee la doonayey in ay noqoto maalinta Ciraaq ay ka baxdo meesha ayaa Kuweyd lagu dhawaaqay in la xoreeyey. 4 maalmood markuu dagaalka soconayay ayaa lagu dhawaaqay in Kuweyd la xoreeyey, ciidanka Ciraaq ay ka baxeen dagaalka. Waxyaalaha maalintaas wixii ka dambeeyey Ciraaq waxaa loo dhiilan dhaansaday in la xanuujiyo oo la saaro cunaqabatayno. Kadib markii la jalciyeyna, dhowr iyo 20 sannadood kadib baa lagu soo noqday. 23 sannadood kadib afka ciidda loo daray. Carabta hogaamiyaasheeda aad maanta aad tirahdaan hebel waa Sunni, hebel waa kan, hebel baa Shiica ahaa, horta waa noocaas. Waxaa lagaa rabaa marka qofka Soomaaliga wax raba inuu ogaado inaad si fiican oo misqax leh aad wax u eegto. Qofkan maxaa adiga sunnigiisa iyo shiicadiisa iyo gaalkiisa islaamkiisa kaa garay? Waxa laguu sheegaya waa ficilkuu sameeyey, ficilka iyo waxa uu ka shaqeynaya keliya qiyaas. Adiga adu ma malag baa taha? Weeshan wararbaad usoo doonatay. Waxaan xogtanu sax ma tahay? Xaqiiq ma tahay? Qofkani ficilkiisa waa sidee? Adiga malagii halkan qorayay wuxuu yahay iyo waxa niyadiisa ku jira iyo qaabka u dhaqma iyo inuu gaal yahay, inuu Islaam yahay, maxaa kaa khuseeya? It's not up to you. Waxa adiga waxabaad aragtaaba waddankiisii khiyaanihiisii cadowga u shaqeynaya ayaa laga fekeraa. Warkan xaqiiq ma yahay? Wayna kuu noqotaa muhiim. Qofka warkan kuu sheegaya warkan ma fahansan yahay? Xaguu ka keena? Laakiin hebel waa Shiica iyo hebel waa Sunni haddaad maantaba aynu ku jirno adduunkana la qabsamayno. Hadda dad badan dad waxaa arkaysa Axmed Sharac ku difaacaya waa Sunni. War adiga yaa kugu yidhi waa Sunni? Maadaa og? Yani aabihii iyo hooyadii baa Sunni ahaa. Who cares wuxuu ahaa, wuxuu yahay, wuxuu ka shaqaynayaan kuu sheeganaa annaga, kulamadu la yeelanayaan kuu sheeganaa, maxaa tahay Israa'iil waxa uu u taaganya baan kuu sheeganaa, cidda keensatay baa laguu sheegaya. Taa uun xaqiiji. Kadib adigu markaa arrintan aad la ordaysay diinta ah ciiduma qorto adduunka, ciiduma qorto. Nimankan Carabta ahi waxaas ma qoraan, waa inaad ogaataa. Waa nimankaas 30 sannadood, 40 sannadood ka hor, 35 sannadood ka hor ku talinaya hala qaawiye madaxweyne Carbeed, hala soo qabta, la dilo, ayadoo 10 sano laga joogay, 20 sano wax ka yar laga joogay dagaalkii Israa'iil ay ku fashilisay ee ku ceebaysay, ku qaawisay Carab oo dhan. This is the dynamicska adduunka soo maray, taariikhda adduunka soo martay. Waa kuwa ayagaa ku faanaya maanta soo bandhigaya. Dadkan aragsa marka waa shaqaale. Dadkan biniaadanka aad gara laadiin, war dadka maxaa damiirka ka qaaday? Waa ummad sa loo soo galay. Madaxda ummad madaxdoodii ay basaasiin yihiin, ummad madaxdoodii aysan qiyam lahayn, ummad madaxdoodii aysan waxgarad ahayn, sidee ayay cadow isuga celi karaan? Sidee ayay ugu heli karaan Falastiin? Sidee ayaa dad gaajaysan ay uga danqan karaan? Waa inaad fahanto, waa inaad fahanto. Innagana sidaas iyo si ka daran baan ku soconnaa, bal innagaaba kasii liida doonna haddaynan cadifadan iyo hebel waa reerkayga iyo hebel reerkayga maaha intaynu ku jirno. Innagaa kasii liida doonna. Waana sidaas oo kale Carabta sida lagu helay. Waa sida uu leeyahay Ciraaqiyiintu waa dad caaqina. Waa sida odhan kartaa nation dhan, nation dhan sebaad u dhigi kartaa? Waxyaalaha dadka bila akhlaaqda lagu yaqaano wey inuu qofka bila akhlaaqiyaadka asaasiga usan ahayn inuu dad dhan wax ka sheego oo yidhahdo ummadaas oo dhan waa sidaas. Wuu sifeeyey, wuxuu yihi kulligood been bay sheegaanoo waxay kuu sheegeen waxaan ahayn bay samaynayaan. Adiga bal barnaamijkan ka dood, aad iyo aad buu xiise badan yahay. Dokumentiyadana amaanaal.